بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaa Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta barnaamijkeena ama mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay sidee dadka sunta ah nolosheeda aan ugu saari karaa. Su-aalahaas oo igu soo bateen hadda korna waa kasoo sameeyey cajalad. Weliba gabdhaha waxay leeyihiin waa cabsaneynaa. Inaa cabsatid wax caadi ah waaye, wax caadi ah waa. Marka qof sun ah oo daalim ah aada la noolaatid, inaa cabsatid wax caadi ah waaye. Waxaad aragtay shartiisa, aragtay qofkaasiiti. Qofka shartiisa hadaa aragtidna waxaa waaye dadka dulmanayaasha maxay u muuqdaan kuwa daciif ah, waxay u muuqdaan maskaxiyan kuwa la haysto waa sooma. Marka qofka maskaxiyan caqliyan la haysta ah u tahay qof kaleente, awooddaada ma arkeysid. Macnaheed maa inaad daciif aad tahay, laakiin waa u muuqanaysaa, awooddaada ma arkeysid. Laakiin marka Ilaahay tala saaratid, aa aamintid naftaada, adaa ka awood badan qofka daalimka ah oo wax dulmaayo, adaa ka awood badan. Mar walbana Ilaahay qofka madluumka ah subxaana watacaala ayuu la jiraa. Marka see ugu bixi karaa? Waa aniga qofkaas sunta ah noloshayda see ugu bixi karaa? Haddii lagu dhaho wax sahlan waayo, horta beenaa lagu sheegay. Wax sahlan ma aha, haddana ma ahan wax aan suurtagal ahayn maaha. Wax suurtagal ah oo dhici kara waaye, waa inay adiga kaa go-an tahay. Markaan ku dhahayo wax sahlan maaha, macnaheeda maaha inaan kusii cabsigeliyo oo cabsatid maaha. Waxaan rabaa in quwadaada aad la soo baxdid, in diyaar garow aad samaysid oo diyaar aad u noqotid. Markaad dadka sunta aad noloshaada aad ka saaraysidna waa in diyaar aad noqotid. Adoon diyaar ahayn, dad waxaa jiro dareenkooda ku sameeya, maxaa la dhahaa, falgal, fal cilmi ka sameeya amba go-aano ku qaato. Maya, marka qof sun aad la nooshahay, haddaa carootid oo kaleente go-aanaan ka qaadana isla markiiba ma dhihi kartid. Waa inaa qorshayaal aa u degtaa, waa inaa u fariisataa, waa in maxaan ku dhahaaye aad wax isku shaashaandhaysid, aad samaysid baleen, aad tiraahd aniga saan hadday dhacdo maxaan sameeyaa, saan hadduu sameeyo qofkani maxaan sameeyaa. Waa inaad u fikirtid oo caqliyan aad ku socotid, caqliyan aad ku socotid, naftaadana aad quwadeedii aad muujisid oo aad u sheegtid inay awood u leedahay in ay qofka kani ay ka bixiso nolosheeda, oo nafteeda ay xaq u leedahay inay xor ay noqoto oo xoriyad ay ku noolaato. Qofka dadka sunta ah la nool ee xor ma aha, xor ma waa is ogtihiin sooma? Haddii weli aad ku dhex jirtiin ee nolol sumaysan ee xor ma tihiin. Sunta nooc walbay noqon kartaa. Weli waxaa ugu daran markii guur laysugu imaada ugu daran, amba saaxiib ay yihiin. Saaxiibada xataa waxaa waa weli xoogaa damdamaa jirto, laakiin qofkii inaanu xor ahayn oo la hayst uu yahay, adi markaa naftaada aad tahay runta isku sheegaysid, taas waa ogtahay sooma? Marka waa inaad naftaadii aad ogaatid ama aad u sheegtid inay mudan tahay inay xor ahaato, inay mudan tahay inay cis iyo sharaf ku noolaato, inay mudan tahay ama ay tahay naftii Ilaahay karaameeyey, ay mudan tahay karaamadaas iyo cisidaas inay ku joogto dunida dusheeda, inay xasuusato lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lana, wixii Ilaahay noo qoray oo keliya ay nagu dhacaayo, waxaan Alla noo qorin. Horta aayaddaas markaa mar walba aa xasuusatid, maxaa kugu dhacaayo? Inaa cabsida aad joojisid aa kugu dhacaayo, oo wixii kuu qoran waa mare, waxaa lagu qorina ma maraysid, qalbigaaga inuu deganaan helo. Talada kalean ku siinaya waxaa waaye mar walbo inaad akhrisatid xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ducadaaseeti waxaa waaye degdeg waa, weliba degdeg isku daahid ma lahan, cabsiyaa dareemaysa soo maha? Marka qorshayaal u deg qofkaan sunta ah, qorshayaal u deg, Ilaahay adoo kaashanayo, diyaar u noqo nafsiyan, diyaar noqo meeshaan ku noolaan lahayd ka hor intaadan go-aan ka qaadanin. Haddaa wiil tahay iyo haddaa gabar tahay, waxyaabaha muhiimka ku ah waa inaad ka qarsataa qofka sunta ah. Haddii ay tahay dukumentiyaal oo dhul, dukumentiyaal oo guri amba baabuur amba waxyaabo warqado adiga muhiimku amba sharci amba wax adiga muhiimku ah amba kaararkii bankiga amba wax adiga horta muhiimku ah, waa inaad ka qarsataa. Haddaa gabar tahay, dahabkaaga waa inaad ka qarsataa iyo hantidaada kala leedahay, warqadahaaga muhiimka ah waa inaad ka qarsataa. Waa inaad meel fog aad geysataa, ammaan meel aad is leedahay ammaan waaye ama ay ku aamin helayaan inaad geysatid. Maxaa u leeyahay? Dadkan wax kasta ka suurtooda markay ku dareemaan Ama ay ka arkaan inaad dib u guranaysid, aad rabtid noloshan inaad ka baxid, waxay sameynayaan wax walba lugaha ay kugu dhegi lahaayeen oo adiga ku curyaamin lahaa ayay sameynayaan. Nin iyo naagba, rag iyo dumarba way sameynayaan, hubaal lugahay ku qabanayaan. Marka warqadahaaga muhiimka meel ka qaado, meel dhigo, nafsiyan diyaar u noqo. Nafsiyan diyaar waxaa ugu noqonaysaa, waxaa imaanayo dicaayada imaanayo, in lagu ceebeeya imaanayo, waxaa imaanayo in lagu caaya imaanayo, waxaa imaanayo dadkii oo dhan inay adiga anti kugu noqdaan ama ay kaasoo horjeestaan ayaa imaanaya. Adiga oo madluum ah, adoo garab u baahan, adoo gaashaan u baahan ayaa lagaa soo wada horjeesanaya. Ilaahay wuu kuu sakhiraya, daduu kuu sakhiraya. Hubaal kaligaa ma ahaanaysid, adiga iyo qofku Ilaahay kuu sakhira, ama hal qof ama laba qof, wax yaraa kuusoo haraya, soo maha? Dadki aamin, dadkaas kuusoo haro oo adiga ku aaminsan aamin, Ilaahayna aamin. Dhegna ha jalqa u siin, hana u jixin jixin dadka adiga. Dad badan oo waxaa soo baxaayo markaa nolosha sunta aad kasoo baxaysid oo aadan ka fileynin oo garab istaagayo qofkii daalimka ahaa. Ayagana waxaa waaye dulmanayaal kaleente waaye, dulmanayaal kaleente oo waxaa waaye garab siinaya qof daalum ah. Dulmanayaal kaleente waa uu caqliyan uu qofkii maskaxda uu ka xado, waa ama wiil ahaado ama gabar ahaado, oo intaa adiga guriga aad dhaqanaysay, intaa nabadda adiga aad ku nooleed, in qofkii kaleente ee uu doodo maxay ahayd oo sunta ahaay oo daalimka ahaay uu fidinaayo dicaayado, xataa idinkoo nabad u jooga umalaynaysa inaad nabad u joogto, asaga qofka waa sii qorsheynaa. Hadduu wiil yahay, hadday gabar tahay, way sii qorsheynayaan. Intaas waxaa waaye beri ka maalin aniga si dadkan ay safkeyga ay u noqdaan oo aan kasbado dabeecadahooda waaye, wax ay leeyihiin oo nooc ka mid ah ee shakhsiyadooda waaye. Dadkii intaas waxay fidinayeen dicaayadaada, waxay fidinayeen isku dir, namiimnimo ayay fidinayeen oo ah heblaay saanay ku dhahday, haddii adiga ninkii uu yahay, haddii xaaskii ay tahayna waxaa waaye hebel saanoo ku dhahay, saano gurigeyga ma iga soo geli kartoo ku dhahay. Waxyaabo oo waxaa waaye dadka ay kala gadgadayaan. Dadka qaarna waxaa waaye ma hubinayaan, amba waxay leeyihiin ninkeedaa dhahay, amba waxay leeyihiin xaaskiisaa dhahday. Waa wixii run waay, soo maha? Wixii runay u muuqanayaan, run maaha, laakiin waxay u muuqanayaan run. Marka waa inaad diyaar u noqotid, Ilaahayna aad tala saaratid. Haddiiba ay kaa go-an tahay, go-aanka adiga gudahaaga uu ka imaaday, adaa awood iskale, mar walba adaa awood iskale. Waayo qof daalim ah ma guuleysanaayo. Adigan Ilaahayaa kuu ballan qaaday inuu guul ku siinaayo goortay noqotaba. Ha isdhiibin, hana isdhiganin. Heeryada marka aad gaartid inaad tuurtidna, hubaal waa tuuri kartaa, waana ka quwad badan tahay dadka sunta ah nooc walba ay yihiin, waanad ka awood badan tahay, waana iska celin kartaa. Keliya naftaada aamin, Ilaahayna adoo tala saaranayo oo Ilaahay subxaana watacaala mar walba aaminayo. Insha Allah qof walba oo waxaa rajeynaya oo nolol suna ku jiro inuu Ilaahay bedel kheyr qaba siiyo. Xal kale ma lahan, markii runta laysku sheego xal kale ma lahan, laakiin bedelkiia waxaa waaye dadna way soo dadejinayaan, dadna dibay u dhiganayaan. Mar walba oo dib u dhigatidna waxaa waaye mar walba oo waqti iyo wax uu kaaga baxo waay. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxay intaa kulmi doon, waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.